Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoona daawanaysaanba kusoo dhowaada warka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa marti gelinaysa shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay yeelan doonaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Dagaal iyo duqeymo ayaa ka dhacay gobolka Galguduud, kaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhiga 8aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Muwaadiniin ka soo jeeda dalka China ayaa lagu dilay dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Oromiya, sida ay sheegtay safaaradda dalka China ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu dalkiisa Ukraine siin doonin diyaaradaha dagaalka casriga ah ee loo yaqaano F-16 si ay isaga difaacaan duulaanka xoogga ah ee waddanka Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.